Ninkan meeshan kaaga muuqdo waa Eddie Hall, muwaadin Ingiriis ah. Wuxuu dhulka hal mar ka qaaday 500 oo kiilo oo deadlift ah, 465 score ah yuu jabiyey. Laakiin 465-ta intuusan jebinin, talo waxaa jirta uu bixiyey qof walba oo maanta train gareeya rabana progressive overload inuu sameeyo, dabcan miisaankiisa inuu kor. Anagu ma rabno Eddie Hall oo kale inaan 500 oo kiilo qaadno, laakiin inta yare jirka aad ku dhisanaysa haddaa rabto inaad kor u qaado, taladu ninkan bixiyan ku siinaa. Wuxuu sheegay in 460-taas iyo shanta uu jebiyey scorekaasi, nin kale u taalay inuu isku dayayay waqti dheer inuu jebiyey, laakiin ay u suurtageli weysay ilaa ma hal shay uu fahmay: deload. Deloadku waxaa waaye isbuucyada aad train gareynaysid culees un ha ku wadin. Haddaa isbuuc walba culees ku train garayso, murqaha istaagay ku noqonayaan, waxna ma samayn kartid. Laakiin asigu wuxuu ku bedelay inuu fast twitch muscladiisa iyo slow twitch muscladiisa si kala gooni ah u train gareeyo. Slow twitch muscleku waa muruqa inta badan adkaysiga leh, endurancega leh. Mo Faarax iyo waxay u daaleynin slow twitch muscladaasay dhisaan. Sidoo kaleete fast twitch muscladana waa muruqaha inta badan strengthka leh, awoodda leh, ee dhulka xooga culeyska kasoo qaadayo. Labada haddaa isku dhisto, waxaana lagu dhisaa weekna inaad si tartiiba oo speed ah oo reps badan aad ku train gareyso, weekna aad culeys isticmaasho. Labadaas haddaad sameyso, miisaankaaga maalinba maalinta ka dambeysa waxbaad ku dareysaa, adigana ma dareemaysid.